Systemka saanu waxyeele adu system baa haysataa, qof ma haysatid.
Cabdiqaadir, Su'aalaan ku weydiiyo.
Soo daa su-aashaada, Axmed.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abi Axmed ayaa wuxuu ka shaqeeyay afar degaan oo Etoobiya ka tirsan inay musuq maasuq uu hadheeyey, wuxuuna sii raaciyey degaanka Soomaalida ugu sii daran. Arrintan maxaad ka leedahay iyada, mar walba inuu ra-iisul wasaaruhu uu degaanka Soomaalida ku eedeeya musuq maasuq iyo isdabamarin, haddana uu wax ka qabanaynin? Sida arrintaa u aragta adugu?
Axmedow, su-aashaas waa su-aal aad u wanaagsan weye. Runtii waxaan jeclaan lahaa dadka ay dhegeysanayeen inaan si fiican wax ugu sheego. Deegaankeenna wax badan waa lagu soo celceliyey, waa corruption, waa kan, waa kan, wax badan waa lagu soo celceliyey. Laakiin Axmedow, waxaa kaa qarsoon, dowladda federaalka waxay soo dirtaa sanad walba auditor bay soo dirtaa. Auditoradaas waxay yimaadaan Jigjigay yimaadaan, 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood bay wax baaraan. Sababta ah budgetka deegaanku waa laba nooc weye. Deegaankeennu, si fiican ii dhegeyso, deegaankeennu budgetkiisu waa laba nooc. Telefoon baad ku jeesatay, su-aalna waad weydiisay. Laba nooc waa budgetka deegaankeenna: waa current budget iyo capital budget wey. Capital budgetku waa mashaariicda, muxuu ahaaye, deegaanka ka socda, social development, sida wadooyinka, waraha waaweyn ee la qodayo, biyaha la qodayo, muxuu ahaye, iskuullada, dhakhtarada waaweyn, adig wax alla wixii ku saabsan social developmentga ayuu qabtaa. Waana capital gooni ah oo, muxuu ahaaye, bidding lagu sameeyo, charity, muxunaha, charity number loo sameeyo oo lagu tartamo wey. Waxaana tartankaa ku guuleystaa mar waliba qofka u dhow inta loo qabto. Haddii 1 milyan loo qabto, qofka 800 keena ama 900 keena ayaa ku guuleysta. Qofka hadduu 500 soo dhigo, kuma guuleysan karo, sababta ma wadi karo shaqadaasi. Qofka hadduu milyan iyo 200, milyan 300 hadduu yirahna, kuma guuleysan karo, sababta macal finishingkiisii waxaa laga yaabaa in loo qabto milyan iyo 200, milyanna biddingka lasoo saaray, sababta sida sharciga bidkana lagu soo saaray milyan 200-na finishingkii haddii qofka hadhow wax kasoo noqdo in loogu darayo. Marka mashaariicdaas waa nooca ka kalena. Current budgetkuna waa mishaarkii shaqaalaha, waa petty cashkii, waa wixii howlfulintii ay dowladda ku socoto wey. Marka dowladda dhexe markay budget soo dirto, ay lacag soo dirto, waxay soo diraysaa budgetkii guud bay soo dirtay. Inkastoo maalmahan dambe sidii hore aan anaguna ahayn deegaankeenna, macnaa capital budgetka iyo current budgetku, current budgetka uu soo saarto oo canshuurta dadka laga qaado ee inta badan ay isticmaalaan. Marka dowladda dhexe way imanaysaa. Markay timaada, waxay imanaysaa senate. Senatka waxaa weeye, waxaa la yidhaahdaa xafiiska waxaa senateka hayaa xafiiska maaliyadda ayaa senateka hayaa. Xafiiska maaliyadda markuu yimaadaan, waxay ka raad raacayaan xafiiskay doonayaan inay baaraan. Had ka soo qaad bal xafiiska beeraha ay ku socdaan, inay baaraan bay doonayaan. Xafiiska beeraha sanadkii, sanadkan budgetkii loo qabtay xafiiska beeraha, buuggiisii oo yaalla iyo xisaabtiisii iyo gamaamo walba wixii ku jiray, madax walba oo lacag meel ku jiray oo yaalla oo kombyuutarka ku jiro oo systemka ku jiro ayay qaadanayaan. Waxay sii marayaan xafiiska auditorka guud bay marayaan. Xafiiska auditorka guud intii jeerow tegey uu reporta kasoo sameeyey eegayaan. Iyagoo intaa wata ayay see u socdaan, qasnada ayay xirayaan, mingax way ashigayaan. Qasnada markay ashigaan oo ay xiraan oo ay sharooto dhab ku siiyaan, qalin gaduudana ku saxiixaan, xafiis bay fadhiisanayaan. Marka oo xafiiska ka mid ah, markay xafiiska fadhiistaan, mar walba cashierka waxay weydiisanayaan bishii hebel ahayd iyo bishii hebel ahayd documentigii aad Dee uu kuu soo wadaa dee, macnaha corruptionka lagu eedeynaya.
Audit kama hadlayno.
Maxaan rabaa jawaabteeda waxaan kuu soo May, horta iga sug.
Auditkii. Auditka Ma ka shaqeeya weeyaan deegaanka?
Horta iga sug, wuu yimid ka shaqeeya. Waxaan kaa rabaa intaa kuu soo wadaan kuu sheego.
Okay, maxay u leeyihiin marka?
Marka waa kuu soo wadaa. Waxaan rabaa haddii corruption jiro markuu noqdo, waan soo gaabinaa hadalka badan, kaa soo gaabinaa, dadkaan doonaya inay wax fahmaan waaba kuu soo gaabina. Haddii corruption deegaanka Soomaalida uu ka jiro, markay noqdaan ay dib u celiyaan oo wasaaraddii maaliyadda iyo xafiiska auditka guud ee Etoobiya ay dib ugu celiyaan, ayay soo saari lahaayeen oo dhihi lahaayeen deegaanka Soomaalida corruptionka ka jira, waraaqihiina waa kaa, ayay dhihi lahaayeenoo idaacadda ka hadlayna, baafina jirtaa, jaraa'idka lagu soo qori lahaa, waa la sheegi lahaa. Laakiin this is waxay noqonaysaa oo keliya waa thinking about, waan malaynayaa. Mar walba in la yidhaahdo deegaanka waxaa ka jira corruption, aan malaynayaa, waa jir corruption baa ka jira, waa saas waay. Laakiin caddayntii ay auditorada yimaadeen ay qoreen, markay Addis Ababa dib ula noqdeen, ay geeyeen, muxuu ahaye, dee auditorkii iyo wasaaraddii maaliyadda iyo xafiiskii, muxuu ahaye, qorsheynta, markay geeyeen, wax cadoo meel lagu soo qoray ma arkin, jaraa'id lagu soo qoray ma arkin.
Ra-iisul wasaarihii dalka xukumay ayaa ka hadlaya oo live TV soo istaagay.
Okay, waa runta, waan aragnay, waa runta.
Waxay u kaadi sheegayeen inuu musuq maasuq jira afar degaan, welibana ugu liito ka Soomaalida.
Waan aragnay. Waan aragnay.
Ra-iisul wasaaraha isagoon information haynin Oo ama auditkan aad ka hadlayso iyo processkan aad ka hadlayso aan ka warramin, miyaad u malaynaysaa inuu iska eedaynayo degaan idil oo isagu uu madaxweynaha keensaday?
Waa run, laakiin de waxaan kuu sheegaya.
Miyaad u malaysaa inuu iska eedaynayo?
May, hadda anu hadda ma caddayn kari. Ani hadda aan ma caddayn kari.
Maya, Adigu hadda process baad ka hadlaysaa. Processka in la maro iyo inaan la marin innaguna ma caddayn karo, adna ma caddayn kartid, soo ma?
Ma in la mara waan arkay.
One second, wuu jiray laakiin waagi horu jiray.
Ma hadda wuu jira, hadda waa hore, ma hadda way just now.
Okay, marka ra'iisul wasaaruhu wixiisa marka ma been miya oo iska eedayn caadi ah?
Anigu hadda ma caddayn kari, anigu ma dhihi kari oo corruptionkaasi wuu jiraa ma jiro, ma dhihi kari.
Marka waay marka deegaanka Soomaalida uu live TV welibana baarlamaanka isagoo fadhiya uu u leeyahay uu leeyahay waay, sababtu waa maxay?
Waan aragnay, ha asagoo ka hadlaya.
Ujeedada ka dambaysa maxay tahay?
De ujeedadaas waxaa weeye, I don't know, waa isaga la weydiiyo waay, in la dhaho, la yidhaahdo su-aashaas inaan weydiino markaan Jigjiga Addis Ababa tagno, waa inaan microphone intaan qaadano niraahno annagu idaacaddaasaan ka soconaa, ra'iisul wasaare Ra'iisul wasaare, arrintaas maxaad ugu eedeysaa?
Waxba kama jawaabayaan, iska wad.
Dee waan weydiinaynaa, waxba weyn ma, waxba weyn ma, wuuna ogolaanay.
Isla first time maaha marka ugu horreysa.
Waan arkay wax badan, waan arkay, idaacadda waan ka arkay soo ka hadlay, waan arkay aniga, laakiin dee macnaha
Afarta deegaan magacaabay waa kuwe?
Wuxuu magacaabay deegaanka Soomaalida, Benshangul Gumus, Dabub Xisbooj iyo Gambela. Laakiin kuwaasi hadda ka hor waxa la yidhahda koholaa qariirta, koholaa qariirta waxa la yidhahdo ku eedeyn jiray iyo maca deegaankeena laftigiisa koholaa qariirta waxaa la yidhahdaa dib u dhaca, kililada dib u dhacay buu ku eedeyn jiray. Laakiin hadda maan maqalnay isagoo corruption ku sheegay, laakiin deegaankeena mar walba corruption ku sheegaa, mar walbaba, mar walbaba deegaankeena corruption ku sheegaa.
Haddii uu corruption ku sheega mar walba,
Wuuna soo diraa dadkii baarayn, wuu soo diraa waxay keenaan oo ay ku arkeen deegaankeena lama hayo.
One second, haddii uu corruption ku eedeeya deegaanka Soomaalida, muxuu wax uga qaban waayey isaga ra'iisul wasaarihii dalka?
Wixii lama hayo Lama hayo de.
Marka waa been marka wixiis.
Haddii wax la hayo waa lagu caddayn lahaa, la qaban lahaa. Hadda waa aragtay Maraykanka wixii ka dhacay, Maraykanka wixii corruptionka sameeyey waa la qaqabtay, waa ku ilaa meel Soomaaliya laga soo qabtay, hata iska daa meel kale, Interpolka soo qabtay dad, waa Kenya dad laga soo qabanaya oo Kenyaati ah, Uganda.
Maraykan Ethiopia isma garan, Ethiopia kililadeeda oo dhan baa wada musuqmaasuqa.
Dee wixii adiga wixii jira waa jira, laakiin dee waxaan kuu sheegayaa micnaha haddii hay'adan corruptionka ay soo saarto in qofkaas dambiile yahay corruption kale, waa la qabani, lama daynayo, lama cafinayo. Marka waxaan ku leeyahay, maxaa kaloo su-aal qabtaa? Barnaamijka waa soo gabagabaynaynaa.
Barnaamijka intayna soo gabagabaynin, Jamaal baynu waraysiga ku daraynaa oo isna khadka soo gelaya hadda.
Haye.
Marka su-aasha kaleetana aan ku weydiinaya Su-aasha kale ku weydiinaya waxay tahay, waxaan la soconnaa in muxuu ahaa, waxaan la soconnaa in deegaanka Soomaalida xadadka dhinacan iyo Shilaabo, dhinacan iyo Doolo mar walba ay ka jiraan muxuu ahaa isku dhacyo ama beelaha dhexdooda ama maleeshiyaad ka soo gudbaa Galmudug iyo xaggaas oo technica wata oo gobolka Shilaabo intay dad ku laayaan iska baxa.
Soo daa.
Aawo ciidankii hogaaminayay? Maxaad akhbaar ka haysaa ciidankii maaragtay ilaalinayay xadkaas? Waa maxay sababta intay maleeshiya beeleed technica wata ay soo galaan deegaanka Soomaaliya, dad ku laayaan, haddana iska baxaan? Arrintaasi ma la dhihi karaa waa habacsanaan ka muuqata ciidanka ilaalada xadka ee Liyu Booliska?
Axmedow, horta laba u kala saaraynaa arrintaas, laba u kala qaadaynaa. Waa mid horta waa runtaa oo waa aniga hadda mar dhow ka hadlayay xuquuqda uu leeyahay muwaadinka. Waa aniga hadda mar dhow ka hadlayay muwaadinka in la ilaaliyo xaq u leeyahay, oo dowladda ilaaliso oo ciidanku uu ilaaliyo ayuu xaq u leeyahay. Taas waa taad mar dhow baan ka hadlayay, intaadan su-aashan i weydiin ka hor baan ka hadlayay. Marka taasi waxay noqonaysaa tacadi lagu tacadiyey muwaadinka inaan la ilaalinin oo shakhsi kasoo gudbay xuduudka inuu wuxuu doono intuu ka sameeyey oo iska baxo.
iska baxo haddana
Taasi waxay noqon karaysaa qodob muwaadinkii sharciga uu lahaa oo la jebiyey kamid noqon kartaa. Ha dhacdo, boqolkiiba waxaan kasoo qaadanayaa 60, ma dhahayo 70% ama 80% ma gaarsiin, 60% ciidanka Liyu Booliska way ka jawaabaan, way tagaan, wixii dhacay way ka jawaabaan, way xiraan xuduudka, wixii ay samayn karaan way sameeyaan. Hadday dad life ugu tagaanna way soo qabtaan, way soo xiraan. Hadday waayaanna dadka waxay la negotiation la sameeyaan dariska la ah, sida Soomaaliya oo kale. Waa inta badan Soomaaliya kasoo gudbaan dadkaasaad sheegayso, wax badan waa arkay, way soo dhacday. Way tagaan ilaa Dhuusamareeb bay tagayaan, wixii dhacay bay maaragtay ka hadlaan. Wafdi bay u tagaan.
Cabdiqaadir, ilaa iyo hadda ma hayno dad maleeshiya ah oo kasoo gudbay Soomaaliya oo dilay oo New Boolisku intay tageen gudaha ay soo qabteen oo soo xidheen, ma hayno.
May, waa la soo xajooday, waa lala xajooday.
Ma xaajood iyo hadal iyo maaragtay way sameeyaan, laakiin ma hayna gacan ku-dhiilayaal laga soo qabtay Galmudug iyo dhinacaas laga soo qabtay, ma fahmaysaa?
Kulley de annagu horta anigu taa iyada ma hayo oo hadda wax lasoo qabto ma arag mana maqal.
Marka
Laakiin hadday dhacdo Waxay noqonaysaa, baan kuu sheegay, haddaan kuu sheegay, waxay noqonaysaa hadday dhacdo in muwaadinkii intii la dilay oo waddankiisa intii loogu soo galay lagu dilay, haddana lagaga tegey oo muxuu ahay, haddana lagu soo laabtay, haddana la yeelay oo deegaankana waxba ka qaban waaye, waxay ka mid tahay qodob dastuuri ahaa oo qofka shacabka uu lahaa oo la jebiyey ka mid tahay. Simple like that. Aye? You get the point?
Okay, aan soo gabagabeeyo.
Aye, adaa soo gabagabeynaya.
Ah.
Soo fariiso waaye. Kusoo dhawo, Mr. Axmed.
Haddana hadda waa barnaamijkaas gabagabo. Wax yar ka raalli ahaada, muxuu ahaa, intaan is kala bedelayno. Next time insha Allah stuudiyaha waan ballaarin doonaa oon maaragtay waxbaan ka bedeli doonaa. Marka barnaamijkaas gabagabo waxaan idinka codsanaynaa ruuxii raba inuu ka qayb qaato. Dhowr ruux baa soo wacay hadaayay oo raba inay ka qayb qaataan oo muxuu ahaa intii aan introductionka wadnay, laakiin uma suuragelin inaan siino waqti. Laakiin barnaamijka marka uu bilowga yahay ay dadku aad u soo wacaan. Isku daya inaad soo wacdiin marka barnaamijku uu gabagaba yahay, fikirkiina aad dhiibatiin. Laakiin intaan introduction ku jirno waxay noqonaysaa disturbing bay noqonaysaa iyo in barnaamijku kala go'o. Marka waxaan rajaynaynaa in xisbiga PP ay wax ka bedelaan habkii horeeto ay wax u maamulayeen, waayo dad badan baa maaragtay dhaliilo badan ka soo jeedinaya xaggan deegaanka Soomaalida iyo dhammaanba Itoobiyada kaleetaba, oo maamul wanaag lala yimaado, maamul wanaag oo dadka maaragtay xuquuqdii ay lahaayeen ee muwaadinimo ay helaan, dadku ay helaan muxuu ahaa security protection, oo maaragtay dadkan xadka ka soo gudbaya maaragtay maleeshiyada ee technicada wata in muxuu ahaa laga hortago, xadka la xidho, gacan kudhigilayaashiina lasoo qabto. Laakiin waxay u muuqataa aan maar walba muxuu ahaa in dad baa la dilay aan maqalno oo maleeshiya ayaa haddana iska baxday, taasi oo maaragtay dhibaato ku haysa dadka degan gobolka Qoraxey, gaar ahaan degmada Shilaabo. Arrintaasi in wax laga qabto oo ciidanka jooga xadka ay feejignaadaan, maleeshiyada ka soo gudbaysa xadka muxuu ahaa Soomaaliya ka soo gudbaysa sida sharci darradan u soo gelaya deegaanka ku laynayana in iyagana tallaabo laga qaado ayaan rajaynaynaa. Waayo ma aha markii koowaad, markii labaad iyo markii saddexaad midna ah, marar badan ayay maleeshiyadaas ka timid Galmudug iyo halkaas ay dad ku laayeen gobolka Qoraxey kana gudbeen. Waayo gobolka Qoraxey waa meel muhiim ah oo ceelasha shidaalka ay ku yaalaan, waa meel muhiim ah oo muxuu ahaa maarata dhaqaalihii ugu badnaa deegaanka la rabo in laga soo saaro. Haddii aan marka xadkaasi ammaankiisa la sugin, waxay noqonaysaa meel faraha ka baxaan. Dad kale waxaa jira iyagana xagga Soomaaliya degan oo raba inay deegaanka soo galaan oo qabalayaal ka sameeyaan oo degaan oo maaragtay ay ka qayb maaragtay, taasina iyadana in laga hortago weyn. Hadda khadka waxaa ku jira Mutuku oo barax ka wareysanayno isna sida uu arko muxuu ahaa in xisbiga PP uu soo noqdo iyo maxaa laga filanayaa inay muxuu ahaa maamulkii horeeto iyo sida wax u maamulayeen ay wax ka bedelaan, maadaama 7dii sano iyo barkii ay Abiy Axmed oo dalka xukumeen meelo badan ay dagaalo ka socdaan, ilaa haddana ay dagaalo socdaan sida kililka Tigreega, kililka Xabashida iyo Oromaba. Mutuku, kusoo warbaahinta Tilmaan TV.
Injineer, kolley waxa weyn oo hadda ku kordhin kara iyo wax laga sheegi karo qofku waxa weeyaan qofkii waana qaadanhaya ayaa ama lala taliyaa ama tilmaan la siiyaa. Raadiyaalku waxay ka mid yihiin madaxda adduunka, hogaamiyaalkoodu bay ka mid yihiin. Dowlad walba dadkooda raadyahooda iyo way dhegeystaan, fikrad bay dadka ka qaataan. Laakiin qofku hadduusan fikradba qaadanaynin oo taladiisa u socoto, waxa weeye bal siduu isagu arko un inuu salkeeda gaadho maaragtay baa yay noqon kartaa. Marka tala ahaan inaanu ka dhiibano mooyaane, hadda inaan dhahna waxbaa ka imanaya, waxba kama imanayaan, midna waxaa weye waxba soo kordhinayaan. Laakiin tala ahaan in laga dhiibto, Itoobiya waxay soo martay boqortooyay soo martay. Xayla Salaasa boqor buu ahaa. Wuxuu yidhi anaa isku talay, waa qof talaan isku talay, maalinkaan tagana way kala tegaysa. Milatar baa ku xogay oo damcay inuu sidii Xayla Salaase Itoobiya midu hogaamiyo, wuu hogaamin kari wey. Marka koox baa dhistay wax federaalku sheega oo federaal ahayn oo afar xisbi ay gumaysato inta kale. Laakiin magaca federaalka ahaan way yar qawowdo, xoogaa bay ku yar rooleen, inkastoo
nidaam u yara shaqeeyey waa muddo, haye.
Dhibaato iyo gumaysi u geysay. Marka Abiy imaantinkiisa Wakti buu ku yimid, laakiin waxa weeyaan fikrad iyo wuxuu kordhiyey iyo meel uu hore uga dhaqaajiyey meeshii ma jirto. Dagaal iyo xabad iyo isweerar iyo qowmiyadlayn iyo waxaanu waa nafsi weeyaan. Waxa dhacaya waxa weeye nafsi, waxa weeye odo af ka dhow baa la yidhahda. Ogaadeen wixii lagu sameeyey ciidamo iyo diyaarado iyo Etoobiya dhan ay weerartay, kii unbaa haddana Tigrey lagu sameeyey. Laakiin waxa weeyaan waxa wixii Ogaadeen ku dhacay unbaa Tigreena ku oo qowmiyada xasuuqi Ogaadeen ku dhacay baa ku dhacay Tigreega. Laakiin wax laga raalli ahaa anna waan ka raalli ahayn ma ahayn in xasuuqa Tigree loo geysto. Marka
Haddii ay xasuuq ina xasuuqeen, in iyagana la xasuuqo ya.
Nafsi waa soo wareegay, laakiin iyagoo Ogaadeen magacii bay ka bedeleen, Soomaali ka dhigeen. Hadda nafsigu wuxuu noqon lahaa haddii iyaga laga dhigo koonfurta Eritrea lagu magacaabi lahaa, si toosuu nafsigu isu bixin lahaa. Laakiin weli magacoodii bay wataan oo Tiree weeye, waana qoomiyad. Iyaga keli waa xasuuqina, Amxaaradii baa hadda xasuuq lagu hayaa. Iyaguna waxay geysatay baa laga goynayaa mid walba. Waxaad moodaa Ilaahay inuu soo diray Abihii inuu dadkii dembiga Ogaadeen ka galay laga gooyo yaad moodaa. Laakiin haddii ma aha dowladnimo kuma dhismaysa sidaas, waa nafsigan baa ku dhismahaya. Abiy tala in la siiyay ahayd, tala inuu qaato. Ethiopia unitary way soo martay, laba federaalna way soo martay. Confederation uu raadiyo oo dhaho qolo walba idinkaa dowladda, laakiin hogaamin dhexa aan yeelano oo haynaga dhexeeya dhaqaalaha iyo siyaasadda dibadda iyo difaaca guud haynaga dhexeeyo, oo si nabada aynu isu wada noolaano. Inuu nidaamkaa dhisay ahayd wuu u hirgeli lahayd, laakiin nidaamkaa isagoo kuma fakerin, boqortooyadii hooye igu riyootay baa gaarayaa buu. Marka tiina boqortooyadii wax soo noqon karo Etoobiya loo xukumi karaa ma Amxaaraaba diidayba, Tigrey baa diidayba, Oromaa diidayba. Marka waxaa weeye un isbaabiin baa meesha ka socon mooyaane, wax nidaam oo hadaf loo wax hogaaminaya meesha ma jiro. Marka talada Abiy waxaan siin lahayn hadda dagaalka ka soo bixi, ciidamada ka soo bixi, Amxaarada Tigreega ka soo bixi, Oromada dowladnimadkeeda oo adka Tigree dowlad ka dhig, Amxaara dowlad, Ogaade dowlado intay noqdaan confederation u samee oo confederation.
Nidaamka confederationka mar horaa la hadalhayey oo muxuu ahaa, waxaa soo jeediyey dad badan oo siyaasiyiin ayaa soo jeediyey, laakiin muuna qaadan taladaas. Waxay u muuqataa waa sida aad sheegtay.
Taladaa ubaa hadda Abiy caawin karta.
Taan baa lagu badbaadin karaa waad leedahay, haye.
Taladaa baa caawin karta inuu taa sameeyo, laakiin hadduu taa sameyn waayana wax ka wanaagsan buu samayno, dowlado kala tegey oo confederation ahayn baa ka abuurta. Marka taas waxaan u leenahay Abiy ምክር ቢሆነው ኢትዮጵያ አንድነት title, federation title, confederation ቢሰራ ይሻላል። Taasaa igu muuqataa aniga.
Okay, xaggan iyo haddaan u nimaadno Tigreega, waxay doorteen madaxweynihii horeeto Gabra Michael, Dr. Gabra Michael, waxayna hadda isu diyaarinayaan colaad kaleeto. Marka ma laga yaabaa in dagaal kale uu mar kale kaga dhex qarxo Abi Axmed dowladdiisa iyo Tigreega, iyagoo markaa Tigreegu ay warar ku sheegayaan inay gacansaar ka helayaan xaggan iyo Eritrea? Arrintaa iyadaa seed u aragtaa?
Waxa weeye way khasban tahay. Waxa weeye waxaasu khasab waa meel looga leexda ma laha. Waxay dhahaan
Marka ma waxay ku khasban yihiin inay dagaalamaan baad leedahay?
Reer Puntland waxay dhahaan bow adoo nabad ku barwaajo gori kaale lama yidhaah, hadday timaadana lama booyo booyo. Reer Balcadna waxay dhahaan fula burse ee bowd la kor bahla kugu soo noqdeen. Reer Kismaayana waxay dhahaan hadday bilbilaabanaysaa, dib bay ka ballaaranaysaa, ka ree ka darbay dhalaysa. Marka waxaa weeyaan waa tan, waxaa weeye derbi loo cararo ma harin Tigreega ay u cararaan. Waxaa weeye hadda taageerana way haystaanoo afarta ciidamadooda hadda Tigree bay u gooseen oo Tigree bay la safteen. Taageerana way haystaan, dhulkiina way dhankan xagga Suudaantana way galeen oo Amxaaradii gacansaar bay la soo samaysteen, Oromadii jabhadahana way isku xidhan yihiin. Marka waxaa weeye Abiy hadda marka saa loo eego dabayshu waa xaggiisa, qoladaasaa dabayshoodaa xoog badan. Marka xaalku ma fiicno, wejiisa saadaashu ma fiicna hadda. Marka Abiy inuu isgarto hadda confederation u rogo wuu ku badbaadi karaa oo wax badbaadin karaa yaa Ethiopia badbaadin kara confederation. Laakiin hadduu rogi waayo oo Abiy ciidamada sii diro, ciidamadiina ay nin walba dalkii qabiilkiisa iska aado, Waxaa weeyaan xaaladdu aad bay u culus tahay, laakiin hal xisbi oo guulaysta, Abiy hadduu guulaystay, waa inuu wax qabtaaba, waa xal, waa inuu raadiyaaba, waa inuu talada loo qaadan kara qaataaba, waa inuu wixii xallin kara samaystaaba.
Okay, 7 sano, 7 sano iyo bar ayuu hadda dalka xukumay, intaana dagaallo baa ka socday. Marka ma la dhihi karaa Xabashida ayaa iyo Tigreegu waxay diidan yihiin Abi Axmed inuu xukumo isagoo Oromo ka soo jeeda? Ma laga yaabaa inay, muxuu ahaa, yasayaanba?
Doya, Abiy Axmedku isagaa dagaalka raba.
Isagaa dagaalka raba miya?
Waa askari.
Danta ugu jirta maxay tahay isaga dagaalka marka?
Yaqaana, hal kalena ma yaqaano. Dil iyo xabad buu yaqaana. Hadda ayaan dhawata wuxuu lahaa haddaan doono Etoobiya 20 sano dagaal wuu kasii socon karaa. Marka ma aha, waa shaksi waa sargaal dagaal jira dooraninta waxa weeye ma aha xal ma aha. Ninkuna isagoo inuu ku dhinta mooyaane dagaalka nin daynaya ma aha.
Okay, dad baa waxay leeyihiin, muxuu ahaa, Abi Axmed wuxuuba rabaaba inuu Etoobiya kala diro. Dagaalada hadda ee dhammaan la'na qayb bay ka tahay iyada. Arrintaa ka waran?
Ma dagaalada qaybka ma aha. Abiy hadda horta wax walba waxaan saan u sheegnay, dembi la galay baa dadka laga goynaya. Marka Abiy dagaal ma rabin, laakiin Amxaara ku hoos jirtay, Amxaara gacanta Abiy isticmaashay. Amxaara Tigree weerartay. Amxaara Tigree weerartay, Abiy ma weerarin. Oromadii oo ka soo noqoto jabhada soo noqoto.
Hadda kadibna Amxaaradii isagii baa isku dhacay.
Maya, Walaga degan waxaa Amxaaradaa diyaarada ku duqaysay Abiy iyagoo wax kale tusahay. Waxaa maalinka u horreeyey lasoo dhoweeyey xafladda loo dhigay Abiy Addis Ababa, Amxaaradu waxay sameeyeen bambaanay meel ku tuureen. Markaasay dheheen dalkaasaa kugu soo tuureen, sargaalkaa iyo sargaalkaa xig.
Haye, waa qorshe.
Markii uu ka baxay, haddaad dib u eegatid, xitaa video u eegatid, khudbadii dambayse banaanka u baxay bay u yeedheen, soo noqay dheheen, meesha fadhiiso. Waa fadhiistay. Markaasay bambaaradii tuureen. Markaasay dheheen qoladaasaa kugu soo tuurtay inay ku dishay. Amxaaradu waxay ogaadeen meeshuu ka jilicsan yahay bay ogaadeen. Marka isaguna maadaama abtiyaashooda ahaayeen muusan dareemin. Way hog bay ku rideen. Amxaara heerka iyaga wax gaarsiiyey. Hadda ayaan dhow tallaabo qaado, saraakiisha Amxaarada uu ka wada qaado, saraakiil Oromo ku bedel. Laakiin hadda taas xal maa noqonayso. Xal waxaa noqonaysa hadaf inuu leeyahay. Xisbi weeyahay, waa guulaystay, wuu fadhiyaa kursigii, laakiin agtaashaa la wax la samayn karo oo jiha waa inay jirtaa.
Marka adigu waxaad leedahay 7dii sano ee hadda uu soo maaragtay qub iyo qacdii dagaalka uu ku jiray ha ka gudbo oo ha sameeyo confederation, in degaan walba uu dowlad ahaan isu xukumo, laakiin ciidanka iyo arrimaha dibadda keliya ha ka dhexeeyo. Saa ma ku badbaadi karaa baad leedahay, sooma adigu?
Iyo lacagta, haa.
Iyo lacagta.
Haa, hana u soo celiyo. Waxaan dembigu wuxuu ka dhacay waxaa weeye Ogaadeen waa la baabiyey, magacoodina waa laga bedelay. Ogaadeenna magacoodii Ogaadeen ha u soo celiyo xilliga. Wixii Ogaadeen magaca diidana Xaylasaas koox baa isu soo dirtay magaca Ogaadeen naga daa. Waan ida aqaanaaye, xuduudda ka baxo, qabiilkiina aadamu ku yiri. Sida Ogaadeen ahayn Ogaadeen rabin. Marka hadduu magacaa soo celiyo, usaana wax u dhaqaalayo, waxaa laga yaabaa Abiy in xoogaa fursad u soo baxdo oo doorashadiisa uu ku faa'iido, wax u qabsoomaan. Laakiin hadduu qoriyo xaalad sii wato oo meesha sii dagaalamo, waxaa weeye Abiy xaalku xabad waxba guul lama gaadhin.
Breaking news. You are watching Tilman TV.